Socdo, diyaarna uma ihi, niyaddana kuma hayo. Waxaan doonayaa inaan wax bartoon jaamacadayda dhigto.
Haye.
Jaamacaddii waa
Laakiin inta waad nooga sheekaysa, Faadimo maanaya. Ku soco. Ugbaad Mustafa, thank you, aadaa u mahadsantay for your beautiful gift. Ku soco.
Gabadhii way idi diiday buu ku yidhi. Gabadhii way idi diiday markuu ku yidhi oo ay halkii sidii noo ahayd oo sidii u joogno, walaalkay arooskiisii waa soo dhawaaday. Walaalkay waa tuu baxay. Sheekadii hore intaas ku jirtay waa tii walaalkay shilka galay, waa tii walaalkay dhakhtarka galay. Deetana isla inankiibaa iisoo sheegay inuu walaalkay shil galay, dhakhtarkii galay. Waa aniga dhakhtarkii tegey, waa anigii anigana xaaladii iyo marxaladii igu dhacday.
Haye, intii aan daawana linkiga hoosan usoo dhiganaa sheekadaas. Sheekadaasi aad u macaanta, sheekada dhegeysta. Okay, ku soco. Sheekadaas waxay fiicnaanayda caawa iyadoo nagu cusub. Alla macaaniya sheekadaas, subxaan Allah. Ku soco. Intaan ka salaamaya mar kale reerkaas. Ugbaad, thank you adiguna for your beautiful gift. Norway inaan imaadaan ka baqayaaba orod. Haye.
Cabdilqaadirow, waxay sidii ahaato, waxaan xanuunkii sidii u xanuunsado, wixii marba meel lay diro, marba dhakhtar lay diro, marba meel lay diro, intaa uu qarash garaynayo walaalkay saaxiibkii, walaalkayna uu idaba socdo oo isagu uu ii yahay caawiyaha koobaad, hooyo, inan, cid kasta isagu ii yahay. Muddo dheer kadib hatii Ilahay caafimaadkayga ii soo celiyey, wiilkii walaalkay saaxiibkii ahaa, anigana saaxiibkay ahaa, la taliyahaygii koobaad ahaa, markaan soo noqonay anoo caafimaad qabo oo weliba wadankii uu igu yimi isagoo aada u faraxsan oo caafimaadkayga ku faraxsan, walaalkay wuxuu siiyey sanad iyo 8 bilood qarashkii nagu baxaysay oo isagu uu bixinayay. Ayuu intuu bankiga uga soo saaray buu siiyey, ku yiri: "Waad mahadsan tahay intaadna soo garab istaagtay, intaadna caawisay iyo booskaad nooga soo baxday." Wuxuu yidhi: "Ma nihin dad lacag kale ma dhowda, magadhowna idinkama rabo. Gabadhu adna waa walaashay, adna waa walaasha, adna walaalkay baa tahay, laakiin gabadha isi." Qaabkii lay siiyey iyo qaabkii aan u heshiinay iyo waxaasoo dhan sheekada hore kasoo doontay. Markii wiilkii aan isguursanay oo aanu isla aqalgalnay oo faamilkii lagu yiri naag waalan buu guursaday, waxaweye gabadh muddo waalneed buu guursaday, isagoo mindi lagu eryanayo suga, oo isagii ku dhisay xitaa maskaxda loo geliyay, dee mindidii aada uu u baqayo isaga ku dhiso, aanu naftiisii markaa 100% islahayn amni baad ku jirtaa. Ayaa waxa dhacday, hooyadiis baa noo timi, aabihiis baa noo yimi. Hooyadii waa hooyo aada u wanaagsan, boqorada, saaxiib aan nahay, aada isugu fiican nahay. Aabihii anaguba nala noolyaho, waa aaba aada u wanaagsan oo boqora. Runtii faamil aada u wanaagsan buu kasoo jeedaa. Waxaa dhacday maalinbaa markaa waxaa lasoo hadashay, waxaa message ii soo dirtay gabadhii in adeertiisa ahayd ee uu qabay ee inanta yar dhashay aanu isagu dhalin.
Ha, hadda sheekada kan hadda intii hore u dhageysatay intaa inooga bilaabaysaa, ma fahantay? Haye.
Gabadhii markay message ii soo dirtay way caayaysaa markaa. Waxay leedahay: "Binti suuq baa tahay, uma qalantid, wax waalan baad ahayd, qof aan maskaxdeedu joogin baa tahay, isagu kuma jecla, waa beentiis, waqtigu iskaga kaa luminaya." Message noocaas ay iisoo dirto fara badan.
Hadda waa tiyadu dhashay ilmaha wacalkaa.
Ilmaha wacalka. Cabdiqaadirow, hadday gabadhii message-ada iisoo dirtay oo message-ada isoo caydo, waxba message-ka waan arkaa, waan iska dhaafaa. Khamiista, Isniinta waan iska soomaa, salaadahayga weesadayda waan isku ilaaliyaa. Xitaa haddii inanta markaan salaad tukanayn waan iska weesaystaa, weese la-aan ma baxo. Bogos yar baa guriga ii yaalo, hadiyadda aan ku ururiyo sadaqada, oo guriga haddaan ka baxayo sadaqad baan ku ridaa, oo aan iska iyadana aanan waxba kasoo qaadin. Reerkayga iyo ninkayga iyo reerka ninkayga kasoo jeedana ay aada iigu wanaagsan yihiin. Ayaa maalintii dambe lootarigii koobaad xiray.
Ur baa yeelatay, maasha Allah. Haye.
Umaan sheegin xaajigaygii inaan lootari xareeyay. Maalin buu ii yimi, wuxuu igu yidhi: "Waxay noo imanaysaa gabadhii aan kala tagnay." Waxay igu tiri: "Waxaan rabaa inaan reerka soo booqdo, Waxaan rabaa inaan reerka soo barto. Waxay doonaysaa inay guriga timaado. Waxaan rabaa inaad cunto u kariso oon guriga kusoo dhaweyno.
Gabadhee?
Tii.
Ma tii maa waxaa ka dhashay soo caayisa markii kalena?
Haa.
Oo walaa, dadkan maxaa ka qaldan marka? Dadkani ma dad caadi? Horta waxaan weydiiyey, Soomaalidu dad caadi mi aha miya? Yaa oo gabadha wacalkii dhashay maxaa marka hore kow ii keenayaba oo ka koowaadba? Marka koowaad Ilaahay naguma keene. Waa ta labaad, gabadha gabadhayda soo cayda aan ogahay inay xumaan u haysa, maxaa gurigeeda keenaysa nugu casuumaa? Nuu taagnaa markaa isagu. Haye.
Cabdiqaadirow, inay soo caydo umaan sheegin, maadaama ay family yihiin, waxna kasoo dhexeeyeen, waxna wax dumar yihiin, maan soo dhexgelin.
Kow. Haye, thank you Faadum, fiican. Haye.
Waxay igu yiri gabadhii baa inoo imanaysa, qoraal bay iisoo qortay, waa kan qoraalkeedii. Waxay igu tiri qoraalka markaa wax ku qoran, waxaan doonaya inaan guriga idinku soo booqdo, hooyo aabana aan soo booqdo, gabadhana aan soo booqdo, dib guriga imaado, waxaan doonaya inaan guriga idinku imaado. Okay buu yiri, okay, waad noo iman kartaa. Marka gabadhaasa inoo imanaysa, maadaama ay gabadhaasi inoo imanayso, waxaan doonaya inaad guriga kusoo dhaweyso, cuntana aad u kariso.
Haye, madax xanuun ku.
Maad xanaaqin.
Dee waxyaabaha qaar wax yacnihii qofka ku soco.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi gabadhaasi gurigayga ma imanayso, mana soo gelayso, iimana imanayso, cuntana u karin maayo, mana soo dhaweynayo.
Fariid. Haye.
Hooyadiis wuu tegey, wuxuu ku yidhi hooyo, waxay gabadhii baa inoo imaanayso, gurigay rabtaa inay timaadada soo booqato, xaajiyadeeduna way diidan tahay, la hadal.
Haye.
Hooyadii waxay ku tiri iyadaa kaa saxan, gurigana iyadaa iskale, gudihiisana iyadaa ka mas-uul ah, ciddii imanaysana iyadaa go-aankeeda gaadhaysa, gabadh kalena aniga imaba soo gasho.
Haye.
Markaasuu yiri oo anigu maxaan mas-uul ka ahay? Adigu waxaad mas-uul ka tahay bay ku tiri arrimaha dibadda, laakiin arrimaha gudaha iyadaa ka mas-uula.
Haye.
Cabdiqaadir ow inankiisaa kumuu dayne, maalintii dambe buu yiri way soo socotaa gabadhii, waan soo wadaa.
Inuu taagan yahay macquul. Haye.
Cuntadii baan usoo kariyey, cuntadii baan u diyaariyey, miiskaan u wada dhigay, way soo gashay. Markay saa usoo gashay, kaadoo bay sidaa, markaa hadiyad bay sidaa. Odaygii bay aabe iyo hooyo iyo dadkeedoo salaamaysa markaan arkay, albaabka dambe garaashkan kasii baxay.
Haye, baxsata adigu.
Haa.
Haye.
Albaabkii dambe ee garaashka markaan ka baxay oo aan tegoon albaabkii ka baxay ayaa waxaa dhacday magaaladan iska tegay, waxaan ka rabrabay magaaladan soo qaatay. Gabadhii cabaar bay gurigii joogtay, hadiyadii bay u dhiibtay hooyo. Waxay tiri hadiyadan waxaan ugu talagalay gabadha cusub ee guriga loo soo guursaday, waan soo booqanayay. Cabaar bay salsalaantay, waa iska baxday.
Haye.
Anigu xanaaq ayaan meel aan marayo aanan garanayno, indhahayga xitaa kalarkoodii uu isbedelay. Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, waa habeen markaa, waa xilligii la seexanayay. Waxaan arkay isagiyo dharkiisii uu ku seexan jiray uruursanayo, qolkii raba inuu ka cararo. Markaa wuxuu ka baqaya, wuxuu isleeyahay armay mindi kula dhacdaa, armay dhaawac kuu geysataa, armay wax kugu dhufataa, armay xaaladu ma fadhido. Wuu dareensan yahay markaa inaan anigu xanaaqsanahay oo indhahaygii wejigaygu ka akhristay.
Haye.
Waxaan ku ihi xagaad ku socotaa? Wuxuu yidhi qolkaasaan seexanaya. Waxaan ku ihi anaa qolkaan seexanaya, adigu iska jiibso qolkaaga. Qolkii baan uga baxay, qolkii buu jiibsaday. Tigidh baa ii go-an oo anigu UN-taan u shaqayn jiray, waan baxayaa, waxaan u socdaa Afrikaan u socdaa. Deetana warqad yar ayaanu qoray. Warqad yar baanu qoray, kobadiinkaan u saaray. Warqadda maxaa ku qoran baad umalaysaan? Commenti kusoo qoray. Warqad yar baanu qoray, kobadiinkaan u saaray. Warqad yareed buu subaxii arkay, wuu iska baxay, shaqadii buu aaday.
Haye, ninku waa nacas, laakiin sorry haddaas qabtaan xitaa hadda daawanaysa waxba igama gelin, laakiin ninku waa ama uu taagan yahay haddaan uu taagnin waa nacas ninkaas. Ku soco, ciil baa iga hayaba caawe. Haye.
Cabdilqaadirow, Tigirhkii baa ii go-naa. Waxay ahayd inuu isagu i kaxeeyo, i geeyo airportka. Walaalahayna umaan sheegin. Anaa airportkii tegey, waan baxay, waan iska baxay. Warqadda markaa waxaan ugu qoray laba kelmadood oo keliyata. Warqadda waxaan ugu qoray: "Maxaad dareemi lahayd nin aanu kala tagnay haddaan guriga kuugu keeno?"
Dee weliba maaha qof keliya kala tegin, waa qof weliba ilmo xaaraana u keenay. Ila qof keliya kala teginba mabaabe, qof la qabo trilay ma qabo oo nin kale la seexatay oo ilmo xaaraana kugu qarisay, araggeeda ay dhibaybe. Haye.
Kelmadaas, labadaa kelmadood baan ugu qoray. Waan iska dhoofay, waan iska tegey, shaqadii baan iska galay. Cabdiqaadir oo isagu weli ma oga inaan anigu uur leeyahay. Wuxuu sameeyey, warqadii labadii kelmadood way ku cuslaatay, way ku cuslaatay. Cabaar buu halkan joogo yar istaagay. Wuxuu dareemay haddii anigu aanu keeni lahaa nin, aan odhan lahaa ninkaygaan kala tagnay baa soo socday, guriga isu diyaaray. Wuxuu dareemi lahaa inaan dareensanahay inuu khalad weyn galay. Wuxuu isku dayay inuu dhowr jeer soo waco, raali geliyo, laakiin waan ka diiday, waayo aad baan u xanaaqsanaa. Shaqadii baa iisoo dhamaatay, shaqo kalaa soo baxday, shaqadii kalaan sii galay. 5 bilood markaan maqnaa oo uu igu yiri aan kuu imaado, aan ku yiri ii iman maysid, ayaan ama 7 bilooda soo laabtay. Aan soo laabtay 7 bilood anigoo ah, isagu ma ogeyn inaan uur leeyahay, faamilkiisuna ma ogeyn inaan uur leeyahay.
Adkaatay, waa ninkii markii hore wax loo qariyey.
Balaayada ku dhacday.
Yaa. Hadday adkaatay marka sheekadu, hadday macaantay. Waa ninkii markii hore wax loo qariyey oo haddana gabadhii kale u guursay iyadoon uur lahayn oo uur aanu ku ogeyn soo noqotay iyadoo 7 bilood ah. Ku soco.
Waxaan soo noqday anoo 7 bilooda xaamilo ah. Saa markaan u arkay Cabdiqaadir oo isaga markaan saa u arkay, jiriricaa iga kacday, sidii qof yar jir diidan oo kale ayaa noqday. Aabihiis intuu saa u kacay oo uu fadhiistay buu yiri: "Warkan inkaartu xaggay ka haysataa? Kii hore gabadhii hore ilma u keentay, gabadhan kale haddana ilma u keentay. Alla, xaggay inkaartu ka haysataa kaga dhacday?"
Waad maqlaysaa? Aduna waad maqlaysaa?
Ana maqlaya. Because cidina may ogeyn dee 7 bilood waa ilmo weyn, 2 bilood oo keliya ataa hadhay inuu dhasho. Markaasaan ku iri: "Aabba, dhib ma laha. Kii hore soo dhi aneegu ma sheegin, kana dhi aneegunbaa sheegay in isagoo dhalay in kale." Markaasuu intuu madaxa iga dhukaday, markaa aabihii aad baa saaxiib buu nahay, aabihii fareen baa nahay. Aabihii isaga intaanu aaminin ka hor ayuu aniga i aamina. Madaxa intuu iga dhukaday igu yiri: "Aaba, waan iska leeyahay, waan ku aaminsanahay, waan ogahay gabadh waxaa samayn kartana mati."
Haye, calaykum salaam, doonta la soo dhawow. Haye.
Uu i kaxeeyey aabihii, wuxuu yiri: "Nakeen aabbo." Waan israacnay, isagiina uu soo kaxeeyey. Gaari yar baan wataa markaa oo markii aan inanta yar ahaa aan watay. Wuxuu geeyey meesha baabuurta lagu iibiyo. Gaari markaa qaali ahaayo 20,000 ahaa, dee waaga baabuurta saan imika u qaaliga u yihiinna umay ahayn, ayuu iisoo qaaday. Lacagtan isagu ku yiri: "Bixi, weliba isla hadda bixi." Gaarigii baa laysoo iibiyey, gurigaan nimi. Markaasaan ku iri, markaa wuxuu damcayda inuu soo dhawaado, agteeda soo fadhiisto, xaalada dejiyo, maslaxaad oo dhagaha qabsado oo yiraahdo: "Sorry, waxaan sameeyey waan ka xumahay." Waxaan ku iri: "Waxaad samaysaa, waxaad ii sheegtaa sababta aad waxaan u samaysay. Gaari markugumaan saamixin, iyo naagtan waxa idinka dhexeeya, iyo naagtan 90-kabay soo caayaysa." Markaan tegey markaa ay ogaatay, waxay odhan jirtay, message bay soo qortay ah: "Ilaahay ilma kuma siiyo, oo weliba ninkaagu habluhu jecel yahay, Ilaahay inan kuma siiyo."
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxay ii soo dirtay message ah markay ogaatay inaan xaamilo ahay: "Ilaahay waxaan kuu baryay isku dhimo."
Acuudu billaahi min qumayada magaceed?
Isku magac baan nahay.
Faaduma la dhahaa.
Macaa inanta sheekada soo dhigtay macata qumayada waxaba isku magac baan nahay.
Waxba waa Faadimo.
Haa.
Ta sheekada soo dhiibtay, ta sheekada soo tabinaysa iyo tan kaleba waa Faadumo. Waa sheekadii saddexda Faadumo ee qumayada.
Xabadaasi naga mid maaha, xabadaa xuni naga mid maaha. Faadimooyinka maxaa lagu yaqaan? Dun wanaag.
Oo Faadumooyinku qumayaha baa soo baxay, waan gartay.
Waa xabadaasi naguma jirto Faadimooyinka, xabadaasi naguma jirto, soo qora. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waan muraara dilaacay markii tiri isku dhimo. Aniga hadday caydeedu ima dhibi jirin, aniga waxaan kale aan isku hayno ima dhibi jirin, laakiin maadaama ay tiri isku dhimo, waxaan ka muraara dilaacay ilmahayga yar ee caloosha ku jira. Waxaan idhi, maxay aniga ii habaari weyday keligay? Ma ii sugto intaan dhalayo? Markaan dhalo xitaa habay habaartay, ilmahaygan ha iska noolaaday.
Haye, thank you walaasha.
Cabdiqaadirow, waan muraaro dilaacay. Waxaan iiga 9kii bilood baan markaa ku jira, adigu wax yar 15 casho meelahaas oo kale ayaa ii harsanba inaan umulo. Waan orday maaseejkii qadaan, waxay ahayd maalin Carafaa bay ahayd, uu soomanaa, afur baan u sameynayay. Iska tag baan kuuri, shaqadaana afurka kuu keenayay. Waan la orday, afurkii baan sameeyey. Markastoo aan baxayo aaba uu i raaci jiro oo iyagu hadiyeyi jiray. Waa gacmahaygu saasay u gariirayaanoo habaarkii ilmaha yar ee caloosha ku jira. Dee qof xaamilo oo layidhi isku dhimo waa xaalad adag. Gacmahaygu saasay u gariirayaan, marxaladaydu ma fadhido. Aaba wuxuu, "Aaba, maxaa kugu dhacad gacmaha ay la gargariirayaanoo xaaladaadu sidan u tahay?" Markaasaan ku uri, "Waxba aaba." Waan israacnay. Cuntadii markaan saa ugu dhiibaan ku uri, "Eeg message-kay soo dirtay naagtaadii." Markaasuu saa message-kii u akhriyay. Dhabarkan tusaa iga dhirbaxay buu guri, "Isku dhiman maysid, mana dhimanaysid, insha Allah caawo ayaad dhalaysaa adigoo nabad qaba." Waan ka soo baxay, gurigii baan imi. Habeenkiiba markaa maqribkii, dee afurkii bay ahayd waxaan u geynayay xoogaa. Markii dadku seexseexdeen, hooyana seexatay, aaba markaa uu soo jeedo ayaa fooshii qabatay. Fool saa badan ima qaban, laakiin calaamadihii inantu markay dhalaysay arki jirtay baan arkay. Waan tegay, dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii haddaan tegay, waxaa laygu yidhi, "Iminkaabaad umuraysaaba, ilmihii waaba soo jeedaaba, inuu soo baxo keliya taa hadhay."
Madaxuu la soo jeedaaba.
Madaxuu soo jeeda.
Madaxuu kaa siiban gaara.
Uu sii gaadhay, nabar badan xitaa ima qaban.
Haye, maasha Allah, haye.
Deetana waxaa dhacday, waan taleefonkiisii baan garaacay, uu iga qaban waayey. Dhakhtarka markaa uu ka shaqeeyo qeybta ku xigta umulaha, qaybtuu ka shaqeynaya qaybta kale anigu markaa ku umulayay. Waan u sheegay, waxaan ku ninkaygu halkaasuu joogaa, u tago. Waa loo tegay, waa lasoo waayey. Maybe break buu ka maqnaa, ma aqaano. Waan umulay, inan yar baa Ilaahay nagu irsaaqay. Waxaa jira dadka qaar aan dhiigooda xinjir lahayn oo dhiig baxa markastoon dhiigooda joogsamin. Waxaanay dadkaan dhiigooda xinjirka lahayn, waan dhiig baxay sidii qof yar laamadooday oo kale, siriray qofku markuu yar suuxitaanna aan ahayn, roomana ahayn oo kale ayaa noqday, maqanoo tegey. Waxaan soo baraarugay odaygaygii idul jooga oo halkaa boodada irbad iga siinaya iyo walaaladay oo dhan oo idul fadhiya. Markaasaan intaan soo booday baan idhi, "Naagtii baa i habaartay, aniga dhimo gaadhay." Markaasi walaalka yiri, "Walaalo, wixii tacab hayo aan kugu soo tacabnay, mahadda haddana dib u waalatay?" Wuxuu mooday walaalkay naagtan iyo waxaan aan ka sheekeynayo in maskaxdayda dib u tagtay.
Haye, subxaan Allah.
Markaasaan aamuso. Markaasuu yiri odagayga, umuluhu waa iska mararka qaar xoogaa umushu hadalku waa iska khalkhaladaa, dhib male, ha u bixino. Xoogaa baan meesha jooga, waan kasoo baxay, gurigii baan imi. Cabdiqaadir oo odaygayga heshiinay uu ii sheegay inaanay waxba ka dhaxayn gabadhaas oo aanay waxba dee cilaaqaad ka dhaxayn, gabadhaasi hadda aanu ku noqonayn. Waxa weeyaan iska iyadoo iska dhib badantoo dhibta u dhalatay, laakiin isaga aan waxba ka dhaxayn. Wuxuu kaloo uu ii sheegay inay gabadhu hadiyad siday maalintii kaadoogii ay siday aniga iigu tala gashay oo ay hooyo u dhiibtay. Cadar aada u udgoon badan uu ku jiray. Cadarkii isagu intuu furay uu isku shubay, hooyo markaa intay qaaday ee qashinka ku riday. Halkii haddaan joogno oo ilmihii yaraa uu xoogaa noo jiro, alxamdulilah, aan iskaga jirno.
Ayaa waxaa bilaabantay ilmihii yaraa sanad buu gaadhay, shaqa ii soo baxday, shaqadii baan aaday, dalka Jabuuti ayaan tegay.
Reer Jabuuti waan salaamay, waan idin taaganay reer Jabuuti. Ku soco.
Waan idin salaamay. Jabuuti markaan tegay ayaa waxa dhacday oon xoogaa joogay, badda aad baan u jeclahay. Naagtani way ogtahay meel kastaan tegayo iyo tallaabo ka meeshaan dhigayo, inaan baxayo, safar aadayo, inaan soo noqday, halka aan tegayo, inaan uur leeyahay, waxaasoo dhan way ogtahay. Jabuuti baan tegey. Markaasaa u tegay, message baa iisoo dhacay. Messageku waa habaar. Waxay leedahay: "Ilaahay idamkiisa waxaan kaaga baryey inaad intaad badda tagto aad badda ku dhimato, meydkaaga laga soo saaro."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Message baan u qoro, waxaan ku uri: "Ilaahay ha kusoo hadeeyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo." Cabdiqaadir oo hawsheedii iska soo dhamaystay, xoogaa baan joogay, waan iska soo laabtay. Ilmihii labaad ayaan caloosha ku qaaday. Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday, mar allaale markay ogaato inaan uur leeyahay, message-yadu way iska soo daba dhacayaan, habaar, cay, waxay doontay soo qoraysaa. Maalintii dambe ayay waxay tiri sharcigii wadankaa lagu adkeeyey, waa lagu dhibay. Aabay waxay ku tiri: "Aabo, sharcigaygii gabadhaasaa iga tuurtay, sharcigayga waa iga tuurtay, iyadaa iga tuurtay, sharcigayga hala iga siiyo."
Ma adiga?
Ha.
Adoo sharcigeeda xaga ka tuurtay markaa?
Markuu wadanka keenay boostada soo isagoo umuu soo furin waraaqaha ku dhacaya, oo boostada isaga waraaqaha ku dhacaya intay iyadu usoo dhacayeen baa isku mid a. Sharcigayga boostadu kusoo dhacay ayadaa tuurtay.
Soo qof ma doonan karo. Haye.
Aabba wuxuu weydiiyey wiilkii, wuxuu yidhi: "Maanaan arag." Anigu iyo waxaan ku yidhi: "Aabba, maan arag. Ilaahay waxaan ka baryay, way inabtay, way idhibtay, intaasoo dhan bay idhibayso, way inabtay, inuu Ilaahay calaamo ka muujiyo oo calaamo beena dhakada iga saartay." Wuxuu yidhi: "Aabba, dhib ma laha, waa ku aaminsanahay." Iyadana waxaan ku iri: "Haddii ay gabadhaasi sharciga kaa tuurtay, lacagta looyarka iyada iyo isagan kasoo qaadaya."
Haye, aduguna
Looyarka kuusoo saari doona, looyarka kuusoo saari doona. Haatan haddaad tiri adigu gabadhaa sharcigeedii maan arag, adiga iyo isaga berri waan idin kaxaynayaa, looyarkaan u tegaynaa, waynu soo ogaanaynaa sharciga. Waayo dadkii oo dhan ilaa wadankii waxay ka dhaadhicisay sharcigaygii bay tuurtay, waa naag xun, sharcigaygii bay tuurtay, naftii bay ii keentay, way dabagashay, ayay Afrika iyo Asia marisay. Cabdiqaadir, waan israacnay, waxaanu tagnay looyarkii baanu tagnay. Looyarkii wuxuu yidhi: "Gabadhan sharciba uma soo dhicin, dagaal bay gashay, laba jeer bay maxkamad martay, maxkamadiiba bay tegi weyday, laba jeer bay maxkamadii tegi weyday inta loo soo ballamiyey, markaa saasay sharcigeeda ku weyday, sharciba malaha." Intaan gees ula baxay baan ku idhi: "Ninka haddaad jeceshahay oo aad ninka doonayso, isaga gooni u tag oo gooni u raadso, laakiin aniga amaan is waad inabtay, waad soo cayday, waad i habaartay, qaatiyaan baad iga dhigtay, walaalay, amaan isi."
Hablow maydan qumayadaas iska celiseen mise se gabadhan baad baryoota ma leedeen? Yaa adugoo baryoota mise ilaa hadda? Laakiin maxaa qaldan? Ku soco.
Waxaan ku idhi, waxay tiri isagaa isku keendiraya.
Yaa.
Isagaa isku keendiraya, problemka oo dhan waa isaga, kulli filma cinda geel waa isaga.
Hadda bilowmatay. Haye.
Haddaan kasoo baxnay oo aan iskaga soo tagnay oo aan xoogaa joogno ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo maalintii dambe ay soo hadashay, aabay lasoo hadashay, aabbaa u tegay, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, dhibta jooji oo dadkan iskaga hadh oo dhibaatadan iyo rafaadkan iyo silacan iyo waxanaad wado jooji oo reerkan amaan siiyo ka hadh." Waxay tiri: "Waxaan doonayaa." Markaa way xanuunsatay, Way xanuunsatay, nin baa guursaday, way xanuunsatay, ilmaha kasoo daatay, ilmaha kasoo qobtay. Inantiirada waagii ay dhashay aabaheed baa soo qaatay, laba jeer bay dishay, dowladdaa ka qaaday, dhib badan iyo rafaad badan bay martay. Qofka dadka dhiba isagana Ilaahay baa ka jara. Inantii waxay tiri, "Aaba, waan joojinayaa waxaanaan wadoo dhan, laakiin waxaan doonaya inay gabadhaasi saamaxdo. Gabadhaasaan doonayaa inay saamaxdo, inay cafisi weydiisato. Markaan arko inay safarto, waan ka xanaaqi jiray oo waan ka maseeri jiray. Waxaan is odhan jiray, lacagtii walaalka ahaana egaskaagii ayay ku safraysaa oo ku dalxiisaysaa, adigaana xaqu lahaa lacagta, adiga hadda ku dalxiisi lahaa. Markaan arko inay uur qaado, waxaan is odhan jiray, adigaa xaqu lahaa inaad uurkaa qaado, adiguna hal xabaad leedahay, xabadiina dowladdaa kaa qaaday, iyaduna iminka uurkii kale qaaday." Saasaa markaas sababtay inaan gabadhaa dabagalo. Maanaha keliyaata caydan caayay oo keliyaata, intaasoo jeer baan sixir usoo adeegsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Intaa laba jeer baan tiraba dad madow ah lacag siiyo kowdhi dila oo ay ka badbaaday.
Subxaan Allah. Haye.
Wax kasta oo aan ku sameeyo anigunba dib igu soo noqonaya. Ilmaha markay qaado, waxaan damcaa ilmaha inaan kasoo rido, sixir baan u adeegsadaa inaan ilmaha kasoo rido. Waxay samaysaa ana ilmihii ana igu soo noqota, anuu ilmihii kasoo dhacaya. Markaan sixirka kala quusto, waxaan raadiyaa niman madow gangistara, lacag baan siiyaa. Waxaan ku dhahdaa, gabadha noocaasa noocaasa waxaan rabaa inaad khaarijisaan, way ka badbaadaa.
Haye. Acuudu billah, waxa qumeedani. Guys, like saar intii lowday. Hal mar like taabta, please. Haye.
Iyada keliyaata maaha ciddaan sixirka u adeegsaday, xitaa adiga aabo iyo hooyo xitaa waan sixirka waan idin siiyey, waan idiin soo adeegsaday. Sababta aan idinka idinku soo adeegsadayna waxa weeyaan, gabadhan waad jeceshihiin, magac kalaad ula baxdeen. Waxa weeyaan aniga saa iimadi koolkoolin jiraan, aad iyada u koolkoolisaan. Jacaylka badan, faraha badan ee aad gabadhan siinaysaan ayaan ka maseyray. Marka waxaasoo dulmiyadaan sameeyey, wixiina anaga kusoo noqdeen oo idinkan maanta arkaya. Waan dhiig baxayaa, waxba ma qabsan karayo, ilmihii wuu iga soo dilmayaa, inantaydii waa layga qaatay, xaaladaasaan ku jira. Waxaan doonaya inaad cafidaan, waan isdhiibi.
Odayga naxdintii u fasaxay. Haye.
Odaygii madaxuu soo qabsaday, uu ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, iska saamax." Ma saamixi lahaydeen hablo? Aabbo, isku saamax, buu yidhi.
Saamaxaadda iyo waxaan la qarsanaya oo halkaa ina gaarsiiyey. Yaa adduunka magaxwadaha la isla koraa, waa la is cadaabaa. Teeda kale qofka xumeeyey baad haddaan guri keenaysaa. Ku soco. Haye.
Cabdulqaadir ow, inta aanay markaa saamaxaadda soo dalban, marbay waxay damacday inay intay la saaxiibto cafis i weydiisato, igu dirto sodohda, igu tiraahdo, "Islaantan guriga joogta iska eri, waan ogahayna dada wadanka ka maqan tahay, islaantan guriga kuu joogta ee sodohdaa iska eri."
Waxaad isla gaadheen bayna sheekaysataanba.
Message bay iisoo qoraysaa, haa. Markaasaan ku yidhi, "Waayaan u eriyaya." "Islaantan guriga kuu fadhida iska eri." Markaasay igu tiri, "Islaantan guriga kuu fadhida iska eri." Markaasaan ku yidhi, "Iska eri maayo, islaantani waa ninka aad arkayso ee aad jeceshahay ee egaskaagii ahaa ee daba ordayso, anigana xadda xaajigayga ah, islaantii dhashay weeyaan, gurigan ayadaa iskale." Markaasay igu tiri, "Oh, okay, maxaan wax kaaga sheegayaa, ilaa wixii dhinayd baa tahay, waalnayd, qoftii waalnayd xusuusteedu luntay baa tahay, maxaan wax kaaga sheegaya?"
Okay, messageka markaas sodohdaa ma tusta?
Haa, hooyo way og tahay, isagu wuu og yahay, hadda maaseejyadoo dhan way la socda. Cabdiqaadir oo aab wuxuu igu yidhi, "Iska saamax, cafi, maxaa la sameeyaa? Sankaaga oo qormay miyaa la jari karaa?" Igu adkaatay inaan saamaxo.
Inaa cafiyo way igu adkaatay, maadaama sixirba maqlay. Dilka waa caadi oo naftan xilligii Ilaahay ugu talagalay bay baxdaa. Xilligii lagugu talagalay kamana horeynaysid, kamana dambeynaysid. Laakiin maadaama aan sixirba maqlay, shaki baa igu dhalmay, buufis baa igu dhacay. Gurigii inaan ka guuro, guri kala degno, kii kale ka guurno, guri kala degno, nolosheedii degi weydo. Waxaweye shakina soo galay, khalkhalna soo galay. Waxaa nagu abuurtay sixirka aan maqlay, wuxuu nagu abuuray xasilooni la-aan. Ugu dambeyntii waan qaatay inaan saamaxo. Ugu dambeyntii waan qaatay inaan saamaxo. Xaajigaygana iska saamaxay, anigu waan saamaxay, hooyo aabana way saamaxay. Maadaama aabe aan uu yahay aabe aan aada u jeclahay, aabe saaxiib ila ah, aabo guriga igula nool, aabbo aniga ii aaminsan, wiilkiisa intaanu aaminsanayn in ka badan aniga ii aaminsan, waxa igu yidhaahdana aanan diidin. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, aabbo wuxuu aaminsan yahay gacanteeda inaan wax ugu soo kariyo, inaan guriga gacanteeda ugaga shaqeeyo sariirta. Maalinba safar baan aadayay, hadda safar u dambeeyo aan tegay baan tegayay. Deetana wuxuu igu yiri, "Waxaad samaysaa aabo, go-yaasha cidina iiga bedeli mayse, markaan uskag dareemo anigu waan iska bedelay, go-yaal badan iisoo saaro halkaa eedig." Waan ka calool xumaaday, waayo anigu aabahay inaan soo akorin. Aabahay anagoo markaan saa u dhalanay buu dhintay. Waan ilmeeyey, waan iska baxay, safarkii baan tegey. Aaba wuxuu waan kuu duceeyey aaba, safarka tag, tag shaqadaada, tag shaqadaada, waan ka beerdaray. Shaqadii anoo jooga ayuu soo waco, wuxuu igu yiri, "Aabo, xasaasiyad baa igu kacday," oo cuntooyinka markaa qaar buu xasaasiyad ku qabaa. Waan sii qoray, cuntada xasaasiyad buu ku qabaa ayaan la siin. Carafta guriga lagu shubayo, bahashan aariyada guriga lagu buufiyo, xasaasiyad buu ku qabaa, ayaan lagu buufin. Waxyaabo enerjiga ku qabo oo dhan ayaan usii qoray. Marka uu seexanayo habeenkii een cashaysiiyo aabbo, waa aabbo maha xaajigeeda, markaan cashaysiiyo ee uu sariirta tago ee uu jiifsado, waan u sheekeeyaa ilaa intuu ka gam'ayo, maadaama uu qof weyn yahay oo salaada iyo masaajidka iyo guriga aana waxba uga dhaxay. Saan ugu sheekeynayo markuu gam'o ayuu igu yidhaahdaa, intuu indhaha kala qaado, "Aniga islaanteedii Afrikay jirtaaye, maxaa kaa duldhigay? Orod iska tag."
Hey, isugula Faadima xeer Sabriina, inantaa caawa dhan sheekadii weydiinsa deeqi deeqa. Aniga linkiga soo dhigay, waa raac, linkiga raac aan commentiga kusoo qoray. Sheekadii deeqi deeqa part 3 igu wareerisay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabbo waxaan sariirta dusheeda ugu xidhay bahal yaroo sanqadha, haddii uu wax dareemo habeenkii ama wax u baahdo ama biyo u baahdo, si uu sanqadhaa u sameeyo oo aan ugu soo kaco. Waan tegay, shaqadii baan aaday oo ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, energygii baa igu kacay, xasaasiyadii baa igu kacday, saad wax iigu qaban jirtay cid wax iigu qabta ma haysto kolley. Habeenkii xitaa haddaan wax u baahdo cidina iima soo kacdo." Shaqadii waan soo kansalay, shaqadii oo socotaan soo kansalay, waan soo duulay. Kadis isagoon aabba ogeyn iyo caruurtoon ogeyn baan guriga soo degay. Aabba masaajid ku maqan baan guriga usii hagaajiyey, albaabka hoostiisaan usii galay. Aabba saa markuu soo galay buu yiri, "Walle iyo bile iyo tala, gurigan qofaan ogahay baa soo galoo hagaajiyey."
Haye, yacni gaarinimo halka ka gaadhay.
Saan aabba isugu fiicannahay oo uu iigu kalsoon yahay.
Haye, hablow, ina saasoo gaari ma idinku jirtaa? Gaari oo guriga marka lasoo galo udgoonkeeda xitaa la dareemayo, mise waad seexataan oo ku soco.
Way iska seexdaane. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, aabba markaa markasta uu ii duceeya. Waxyaabahaan dilka kaga badbaaday ayaa waxaa ka mid ah aabba ducadiisa iyo hooyo ducadeeda, labadeeda hooyo. Waxaa kaloo kamid a soonka aan soomo Isniinta iyo Khamiista. Waxaa kaloo kow ka ah waxaa macaa sixirka aan kaga badbaaday sadaqada ayaa isaguna ku jirta oon meesha ka maqnayn. Markaa sheekadii waa soo gaabiyey, ilaa sheekada hore inuu uga sheekeynay.
Inankaa sheekada inta inanka khusaysa inankaa soo dhiibay, intan dambena inantaa soo dhiibtay. Muhiimadda ay sheekada usoo dhiibeen waxa weeyaan inantu inay leedahay sadaqada inaad ka faa'iidaysataan iyo ducada waalidka. Sheekadaasna halkaas ku dhawaatay.
Okay, waan gartay. Maxaa kale noo wadaa marka? Waan garanay inay dhamaatay. Okay, caawa daqiiqa saddex part marka, saddex part oo waxaanu kaa rabnaa darandoori ah hadduu Ilaahay dha de ha caawa madaxa noo sheekeeye Faadma lagu dhufay caawa ma ku fasaxnaa.
Baarti waayahe waaye waaye.
Okay.
Deeqa, Deeqa iyo baarti Deeqa.
Okay guys.
Okay.
Waxaad samaysaa balaagta waa saara. Yo maalmahan waa hamaasanaya cuntada, maxaa igu dhacay? Hurdana ima hayso.
Hurdada kugu badan.
Hurdada igu badan tahay be oon badsaday. Okay, Deeq iyo Deeqa, Deeq iyo Deeqa, saddex part. Ha, three party la soo qoraya Faadma, three three oo tobankiiba three three.
Waa laba baarti aniga iyo baar Deeqa ah, Deeqa waaye.
Deeq uu ka baxay ba sheekada. Okay, hal mar waan xirayaa, waan soo furnaa. Let's go guys.